Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa ka mid ah dowladaha Suudaan iyo Itoobiya oo olole xoogan ka bilaabay magaalada Muqdisho, kala raadsanayana taageerada dowladda federaalka Soomaaliya. Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor oo la kulmay wasiirada iyo wasiir dowlayaasha iyo ku-xigeenada ku reerka ee ku sugan magaalada Muqdisho, hal arina isla meel dhigay oo la xiriirta doorashooyinka Soomaaliya. Ammaanka dalka Kenya oo faraha ka baxay iyo xukuumadda Nairobi oo qiladhaan afka yeertay. Madaxweynaha Maraykanka Trump oo qaaday tillaabo lama filaana, Soomaali badanna kasoo ceeriyay dalkiisa ka hor inta uusan ka degin kursiga madaxweynaha Maraykanka. Maamulka gobolka Hiiraan oo shaaciyay in dowladda Itoobiya ay dad badan oo shiciba ka afduubatay gobolkaasi, sabab la yaab lana u dhigay inay markaseeta ku dhibaatayso shicibka Soomaaliyeed ee gobolkaas. Iyo Midowga Yurub oo si deg dega u joojiya taageeradii ay sii jireen xukuumadda Addis Ababa, sheegtana in la beegsanayo qoomiyad gaar oo ku nool dalkaasi Itoobiya. Intaas waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan warka Garaad TV meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan daawadayaal. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuko waajibka alla, dibna u bilo inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ku bilownay xukuumadaha Addis Ababa iyo Khartuum ayaa bilaabay dadaalo xoogan oo ay ku raadsanayaan taageerada dowladda federaalka Soomaaliya, xilli dagaalkii ugu cuslaa uu ka dhex taagan yahay wadamada Suudaan iyo Itoobiya, ciidamadana ay kusii daadgureynayaan xuduudka labada wadan. Ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxay ka bilaabeen xulufaysi iyo tartan culus oo ay ugu xusulduumayaan in midba midka kaleeta uu hanto wadamada gobolka, gaar ahaana Soomaaliya. Ujeedada ugu weyn ayaa ah in la helo xulufo siyaasadeed iyo mid dagaal xilliga lagu guda jiro dagaalka, waxayna Itoobiya iyo Suudaan wafdiye usoo kala dirsadeen magaalada Muqdisho si dowladda Soomaaliya ay wadahadal ula yeeshaan. Labada dowladood ayaa midba midka kaleeta ka doonaya inuu Soomaaliya taageero ka helo, waxayna taasi adkay doontaa in Soomaaliya ay dhinac gaara la safato, maadaama ay labada wadanba ay saaxiibo la tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa horey u waday dadaalo labada wadan lagu dhexdhexaadinayo, waxaana muuqata in xiisada labada dale ay weli halkeedii taagan tahay, iyadoo xiisada dagaalku ay kasii darayso. Itoobiya ayaa doonaysa inay Soomaaliya garab istaag ka hesho, maadaama Suudaan oo ay dagaal kula jirto ay garab istaag ka helaysa wadamo ay Masar ka mid tahay, halka Suudaan oo Soomaaliya muddo badan saaxiibo la aadna ay doonayso in wadamada Carbeed ay isku mowqif ka noqdaan dagaalka Suudaan iyo Itoobiya, islamarkaasna ay Suudaan hesho garabka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa la sheegay inay kusoo qulqulayaan duulimaasiyiin ka kala socda wadamada Suudaan iyo Itoobiya, kuwaasoo dadaal xoogan ugu jira taageerada Soomaaliya. Lama oga dowladda federaalka Soomaaliya mowqifka ay qaadan doonto iyana dhexdhexaad ka noqon doonto dagaalka iyo xiisada u dhexeysa wadamada Suudaan iyo Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa sidan oo kaleeta wadamo xiisad ay uga dhex taagnaad waxa ay qaadato mowqifyo dhexdhexaad ah, balse arrintan ayaa la ogeyn siday ku wajihi doonto, maadaama labada dalba ay saaxiibo dhow yihiin. Suudaan oo muddo badan soo garab taagnay dadka Soomaaliyeed ayaa la sheegay inay iminka doonayso in amaalkii Soomaaliya ay ku ergata loo gudo, islamarkaasna lagu garab istaago dagaalka ay kula jirto Itoobiya, halka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo saaxiib dhow la ah madaxweyne Farmaajo uu doonayo in Farmaajo saaxiibtinimadiisa uu ka dhabeeyo uuna taageero Itoobiya iyo sidoo kaleeta dagaalka ay kula jirto Suudaan. Labada dowladood hardanka ay ku jiraan waxaa sidoo kaleeta garab socda inay dowladaha gobolka oo dhan wafdiye u dirsadeen ayagoo raadinaya taageerada.
Ciddii wadamada gobolku ay garab siiso ayaa ku guuleysan karaa dagaalka u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya, waxaana la aaminsan yahay dowladda Masar oo ka mid ah quwadaha ugu weyn Afrika inay garab taagan tahay dowladda Suudaan, maadaama Suudaan iyo sidoo kaleeta Masar ay si weyn uga caroodeen biyo xireenka Itoobiya ka sameyneysa webiga Niil. Itoobiya ayaa sheegtay in dagaalka Suudaan iyo u dhexeeya Itoobiya ay soo abaabulayaan dowlado hesheeye iyo kuwo Afrikaan oo doonaya in Itoobiya ay ku guuldareysato biyo xireenka webiga Niil, halkaas oo Itoobiya ay malaayiin dollar kasoo saari lahayd. Saddexda wadan ee Suudaan, Itoobiya iyo Masar oo arrinta webiga isku khilaafsanaa ayaa dhowr jeer wadahadalla yeeshay, waxayna wadahadaladaasi noqdeen kuwa aan miro dhalin ka gadaal markay dhinacyaduba diideen soo jeedimihii ay isku sameeyeen. Dagaalkan u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya ayaa sababay intii uu socday dhimasho dad badan, halka kuwo kaleetana ay barakaceen. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha ku-meel gaarka ee golaha midooda Suudaan uu shaaciyey in ciidamadiisu ay sii joogi doonaan goobaha ay qabsadeen, wuxuuna uga cad ku maray inay difaaci doonaan ciidda iyo dalka wadanka Suudaan. Itoobiya ayaa sheegtay in daandaansi cad ay soo sameysay xukuumadda Suudaan, iyagoo gudaha usoo gashay in ka badan 100 kilomitir dhulka la isku haysto. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle ayaa la kulmay wasiir dowlayaasha, wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada beesha ay kasoo jeedaan si ay uga wada hadlaan arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda guud ee dalka. Kulankan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa lagu gorfeeyey xaalada guud ee dalka iyo doorashooyinka. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa kulan gaara la yeeshay wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha dowladda federaalka ee kasoo jeeda beelaha ay matalaan dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug. Ujeedka kulanka ayaa ahaa isxog wareysi arrimaha doorashooyinka, matalaada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, amniga, muranka ka taagan doorashooyinka iyo waqtigii loo qorsheeyey Soomaaliya inay doorasho ka dhacday oo ay dhaaftay. Madaxda dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug waxaa saaran culays dhanka deegaanadooda ah iyo go-aankii ay ku gaareen inay dalka ka dhacdo doorasho hal dhinaca, iyagoo oo la saftay xukuumadda federaalka Soomaaliya kuna taageeray fulitaanka tillaabadaasi. Culayska ugu badan ee saaran madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sugitaanka amniga, kadib markii muddada uu xafiiska joogay isbedel uu ku yimid xasiloonidii gobolka Galgaduud iyo qeybo kamid a gobolka Mudug oo maamulka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor la sheegay inuusan ku guuleysan ammaankooda. Dilalka la xiriira aanooyinka qabiil iyo shaqaaqooyinka isku dhacyada ayaa iyaguna la sheegay in ay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ay kusoo bateen. Baarlamanka ayaana la sheegay sidoo kaleeta in loo joojiyey kala fadhigoodii cabsi laga qabo in madaxweynaha ay mooshin ka gudbiyaan iyo duruufaha oo Galmudug ay ka wanaacsan tahay kahor inta aysan doorashooyinka gudagelin. Dhankiisa Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxaa jira shakhsiyaad diidan inuu tago magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxayna dhowr jeer oo horeetay ka baajiyeen safar uu magaaladaasi ku tagi lahaa. 11-ka Nofembar sanadkii 2020 ayaa la doortay Cali Guudlaawe, waxaana laga joogaa 66 cisho. Ilaa iyo haatan ma jirto wax caleemasaar ah oo loo sameeyey ama magacaabis uu sameeyey oo ku wajahan golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle. Arrintaasi ayaa culaabta ugu xoogan ay la kulmayaan dowlad goboleedyada bahawadaagta ee Galmudug iyo Hirshabelle, kuwaas oo iminka wasiirada ku matala dowlada Soomaaliya kulanka la qaatay kana hadlay sidii arrimaha doorashooyinka iyo xaalka taagan laga yeelayo. Labada madaxweyne ayaa aaminsan inay muhiim tahay in la qaado tillaabooyin sahli karaa inay dalka doorasho ka dhacdo iyadoo aysan jirin khilaafaad xoogan oo doorashooyinkaasi ka hor imaanaya.
Lama oga sida loo matalayo arrimaha Soomaaliya in doorasho xor iyo xalaal ay ka dhacdo, iyadoo mucaaradku ay dowladda ku eedeynayaan inaysan doonayn dowladdu doorasho xora oo dalka ka qabsoonta. Ammaanka dalka Kenya ayaa faraha kasii baxaya. Xukuumadda dalka Kenya ayaana walaac iyo qiladhaan xoogan kasoo yeertay. Kenya waxay xilligan wajahaysaa weeraro xoogan oo kaga imaanaya dhinaca Al-Shabaab, waxayna muujisay sida amnigeedu uu faraha uga sii baxayo. Gudoomiyaha maamulka Mandheera ee dalka Kenya, Cali Ibraahim Roba, ayaa sheegay inuusan sii aamusi karin dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ay ka wadaan deegaanadiisa, islamarkaasna waxauu sheegay intaasi ay sababtay dhibaatooyin badan ayna u xiran yihiin in ka badan 295 dugsi hoose dhexe iyo muddo laga joogo 129 maalmood oo cabsi dartood dhammaanba goobaha ganacsiga gaarka loo leeyahay ay xiran yihiin. Guddiga adeega macalimiinta ee shaqaalaha islamarkaasna ka shaqeyn jiray deegaanadaas ayaa dib uga noqday Mandheera xaalad amni darteed, waxayna dalbadeen in wax laga bedelo ammaanka guud ee dalkaasi Kenya, gaar ahaana gobolka Waqooyi Bari. Maalintii Isniinteeda ayay ahayd markii dagaalyaano ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen bas ku sugnaa magaalada Mandheera ayna ka afduubteen saddex qof, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka dowladda. Rooba wuxuu ku andacooday in dagaalyahanada Al-Shabaab ay kordhiyeen awoodda iyo weerarada ay ka geysanayaan dalka Kenya, gaar ahaana gobolka Waqooyi Bari, asagoo dalbaday in si deg deg ah arrintaasi looga tillaabo qaado. Amniga guud ee Mandheere ayaa kasii daraya, xaaladda ayaana mida la isku haley karin. Kenya oo dhan ayayna saameyn doontaa, sida ka muuqata war-saxaafadeedyada kasoo baxaya maamulka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Al-Shabaab waxay kordhiyeen bilihii lasoo dhaafay weerarada iyo sidoo kaleeta hanjabaadyada ay u jeedinayaan dowladda wadanka Kenya, waxayna taasi ka dhigtay in xukuumadda Nairobi xilligan ay muujiso walwal xoogan oo ku wajahan deegaanadeeda. Dowladda dalka Kenya ayaa horey u sameysay ciidamo fara badan oo loogu talagalay inay wax iska caabin ay ku sameeyaan dagaalyahanada Al-Shabaab ee doonaya inay gudaha dalka Kenya weeraraan, balse arrintaas ayaa ilaa iyo haatan shaqeyn weyse ka gadaal markii Al-Shabaab ay si joogta ah usii wateen weerarada ay ka geysanayeen gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Xukuumadda Nairobi ayaa lagu soo waramayaa inay ka fakarayso tillaabo kaleete oo ay qaado si ay uga hortagto weerarada iyo sidoo kaleete hanjabaadyada ka imaanaya Al-Shabaabka ka dagaalama guud ahaanba wadanka Soomaaliya iyo qeybo kamid a wadamada gobolka Geeska Afrika. Dowladda Kenya oo kamid a dalalka ay ciidamadu ka joogaan gudaha Soomaaliya waxay kamid tahay dalalka sida weyn ay dhibaatada ugu noqotay weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan dalkeeda. Dhowr jeer horeeta ayay weerareen gobolka Waqooyi Bari iyo magaalada Nairobi iyo magaalada Mombaasa iyo qeybo kamid a Laamo, waxayna weeraradaasi ay ahaayeen kuwo la doonayay in lagu qalqalgeliyo ammaanka gudaha dalka Kenya, iyadoo dad fara badan ay ku dhinteen. Madaxweyne Trump ayaa qaaday tallaabo lama filaana inta uusan xilka ka degin, ayuuna maalmo kooban kusoo masaafuriyey tiro badan oo Soomaaliya oo ku nooleed gudaha dalkiisa. Tan iyo markii xilka uu la wareegay madaxweynaha dalka Mareykanka Trump, waxaa Soomaaliya dib loogu soo celiyey lana soo masaafuriyey boqolaal Soomaaliya, waxaana mar kaleete la soo celiyey tiro kaleete oo Soomaaliya. Waxaa la sheegay in gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka 70 ruux oo Soomaaliya oo ahaa dadka tiradoodii ugu badneed ee bishan gudaheeda uu Mareykanku dib u soo celiyo halkaasi laga soo duuliyey. Maxamuud Muuse Xasan oo ah dooda u dhaqdhaqaaqa xuquuqul aadanaha ayaa waxa uu sheegay in Soomaalida Mareykanka ay dadaalo badan sameeyeen arrintaas, hase yeeshee ay ku guuldaraysteen. Waxuusay in xukuumadda Trump ay dheg jalaq ay usii diiday dalabyada ka horna ay diiday inay Soomaalidaasi dayso, iyadoo dib usoo masaafurisay. Dadka la soo celiyay badankoodu waa ragga iyo sidoo kaleete haween iyo caruur, waxaana ku jira dad sharciga dalkaasi lagala laabtay oo shaqayn jiray, sida uu sheegay Maxamuud Muuse. Dadka uu Mareykanku dib u soo celiyey ee gudaha dalka Soomaaliya loo soo celiyey sidoo kaleete waa dad dembiyo fudud galay, waxaana celintooda qeyb ka tahay arrimaha uu Trump ku galay ololaha doorashada.
Maamulka Trump ee xilka ka degaya 20-ka bisha Janaayo ayaa dad badan oo kumanaana dib u celiyey dalalkoodiina ku celiyey, kuwaasa oo ay ka mid yihiin Soomaali badan oo ah kuwa dalkooda dib loogu soo celiyey, Maraykankuna uu iska soo masaafuriyey. Dadka Soomaaliyeed ayaa madaxweyne Trump u arkay inuu ahaa nin aada u qariban dhanka siyaasadda iyo coleytanka uu qabo wadamada Muslimiinta, gaar ahaana Soomaaliya oo ugu jirta wadamada ugu horeeya ee uu dagaalka culus kula jiro dadkooda. Soo celintan iyo soo musaafuritaankan ayaa imaaneysa xilli dhowaan Trump lagu eedeeyey inuu huriyey qalaaso siyaasadeed oo uu lugaha la galay Maraykanku. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle ayaa ku eedeeyay dowladda Itoobiya inay dad shiciba ka afduubatay gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay Cali Jeyte Cismaan in ciidamada loo yaqaano Liyu Booliska Soomaalida Itoobiya ay dhibaato ku hayaan dadka shicibka ee gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay in ciidamada Itoobiya, gaar ahaana kuwa Liyu Booliska ee Soomaalida, ay maalin walba dadka shiciba ka xirxirtaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay afduubtaan, iyagoo sheegay inuusan dadkaasi ahayn kuwo dembi galay. Dadka ayaa laga afduubtay iminka deegaano u dhexeeya Xuduuday iyo sidoo kaleeta Wagle ee gobolka Hiiraan, sida uu ku waramay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Cali Jeyte Cismaan oo ku sugan deegaanka Feerfeer ayaa warbaahinta u sheegay in maamulka gobolka Hiiraan uu ka jawaabi doonaan dhibaatooyinka ciidamada Liyu Booliska ay ka wadaan xuduudka gobolka. Xadka ay wadaagaan gobolka Hiiraan iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa dhowr jeer oo horeeta ka dhacay dagaalo u dhexeeya ciidamada Liyu Booliska iyo dadka deegaanka. Dadka deegaanku waxay ku andacoodeen in dowladda Itoobiya, gaar ahaana ciidamada Liyu Booliska, ay dhibaato weyn ku hayaan dadka shicibka ah, ayna doonayaan inay sameeyaan fal walba oo ay ku qalqalgelin karaan dadka reer guuraaga ee ku sugan xuduud beenaadka gobolka Hiiraan uu la wadaago maamulka Soomaalida dalka Itoobiya iminka ka tirsan. Waxay sheegeen maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada inay ka jawaabi doonaan tillaabooyinka daandaansiga leh ee dadka shicibka lagu afduumanayo ee gobolkaasi Hiiraan. Midowga Yurub ayaa dhaqaalihii uu sii jiray Itoobiya si degdega u joojiyay ka gadaal markuu sheegay in la beegsanayo qoomiyad gaara. Midowga Yurub ayaa war ay soo saareen ku hakiyay in ka badan 100 milyan oo dollar oo gargaar ahaan loo sii lahaa Itoobiya tan iyo intii ay hay-adaha gargaarka loo ogolaaday inay galaan gobolka Tigreega si dadka halkaasi loogu gargaaro. Wadamada Midowga Yurub ayaa sheegeen inay walaac xoogan ka qabaan wararka sheegaya in dilal bartilmaameedyo ah loo geysanayo qoomiyado gaar ah iyo weliba suurtagalnimada dembiyo dagaal oo ka dhacay gobolka Tigreega ee waqooyiga wadanka Itoobiya. Milatariga Itoobiya waxa ay duulaan ku qaadeen bishii Nofembar ee gobolka Tigreega kadib markii xoogaga TPLF ay weerareen saldhig milatari oo ku yaala gobolkaasi. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa isla dabayaaqadii bishaasi waxa ay ku dhawaaqday in howlgalkii ay qaaday ay ku guuleysatay, balse Midowga Yurub ayaa dhankooda sheegaya in xaaladdu weli ay tahay mid halisa. Dagaalka u dhexeeyay maamulkii Tigreega iyo sidoo kaleeta dowladda wadanka Itoobiya ayaa sababay dhimashada dad badan, halka kuwo kaleetana ay ku barakaceen. Dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa dhankeeda ku adkeysanaysa inay isticmaashay awoodda xadidan oo lagu sugayay amniga, islamarkaasna cadaaladda loo horkeenayay koox dambiilayaala. Tan iyo markii dabayaaqada Nofembar ay Itoobiya milatarigeedu ay howlgalka ku baacsanayeen saraakiisha TPLF ay wadeen, waxaa lasoo wariyey in dad badan oo shiciba ay ku dhinteen, kuwo kaleetana ay ku barakaceen, taasa oo walaac xooga laga muujiyey. Midowga Yurub ayaa guud ahaanba iminka 100-kaasi milyan meesha ka saaray, waxayna sheegeen inaysan aqbali karin bartilmaameedyo iyo dembiyo dagaal oo laga geystay gobolka Tigreega ee wadanka Itoobiya. Guud ahaan iyo gebi ahaanba warkaad ka daawanayseen Garaad TV, intaas intaan ku kulmi doono warkani war lamid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.